Waa qalinjabinta kumanaan iyo kumanaan arday ah oo ka kala yimi waddamada Afrika iyo Eshiya, Soomaaliduna ay qayb weyn ku lahayd, kuwaasi oo maanta ka qalinjabiyey jaamacadda International University of East Africa oo ku taalaha dalkan Uganda, gaar ahaan caasimaddan Kambala. In ka badan 500 oo arday Soomaali ah ayaa maanta ka qalin beddeshay marka laysku daro ardayda ka qalin beddelatay waxbarashada heerka koowaad iyo heerka labaad, taasoo ka dhigaysa inay yihiin doorkan nambarkii ama tiradii ugu badnayd arday Soomaali ah ee jaamacaddan ka qalin jabisa. Qaarkood ayaannu la hadalnay si aanu dareenkooda wax uga weydiinno.
Magacaygu Ridwaan Salebaan Cali. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda International University of East Africa, ama loo yaqaano IUEA marka la soo gaabiyo. Facultykaygu waa business administration, gaar ahaan departmentkaygu waxa weeye banking and finance.
Intaad waxbarashada waday ee aad waddankan Uganda ka waday, maxaad Uganda xasuus kaga tegaysaa, hadday noqoto xasuus waxbarasho iyo hadday noqoto xasuus ku gaaraba?
Wallaahi dee meel aad waxbarashadaadii heerka sare aad ku qaadatay xasuus aad u fara badan bay igu leedahay, gaar ahaan kobcinta garaadkayga, waayo aragnimo markaad waddankii ka soo baxdo oo waagii markaad waddankii ka timaadiyo halkan ay duruufyo wax badan isbedelayaan. Sidoo kaleeto bulsho aad u fara badan oo aad u qiimo badan aan ku bartay oo madow iyo Soomaali iyo cid kasta, ajaanib iyo waxa weye cid kastaba leh. Marka taa qudheeduna aad bay farxad gelisaa. Waxaan filayaa in ay xasuusahayga bogoga aadka ugu quruxda badan leh aan dib u xasuusan doono ay ka mid noqon doonto.
Si gaara halkan adoo fursaddan uga faa'idaysanaya, ayaa kaalin ku lahaa waxbarashadaada ama aad in yar oo libin ah ama abaal ah aad halkan iyo mahadcelin aad uga sheegay?
Qofka ugu muhiimsan noloshayda waxa weeyaan horumarka ugu badan ee waxaan odhan karayo maanta waxbaan gaadhay, walowba nolosha ayaankeedu sii socdo, waxa weeye waa hooyaday Aamino Salebaan Galaydh. Halkan anuu fursaddan ka eegaya waxaan aad ugu mahadnaqayaa hooyo, 100% waad ku mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waxaana la jooga waqtigaan wax soo celin lahayn.
Awalan, assalaamu calaykum. Waxaan horta u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu watacaala oo intaan ii sheegay inaan noolahay farxaddan siiyey. Second, waxaan u mahadcelinayaa labadeeda waalid, aabbey Allah u naxariisto iyo hooyaday macaan Faadumo Caydiid Cali Xasan. Second, waxaan marka ku xigta waxaan u hambalyanayaa ardaydeeda classkayga iyo ardayda Soomaaliyeed ee East Africa University. Waxaana dhameeyey facultyga la yiraahdo procurement.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Axmed Qaasim Cali. Waxaan maanta ka qalin bedelinayaa jaamacadda IUEA ee ku taalla waddanka Uganda, gaar ahaan caasimadda Kambala. Waxaan dhameeyey MBA, gaar ahaan accounting and finance weeye takhasuskaygu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala ii suuro geliyey inaan maanta halkan soo gaadho. Mar labaadda waxaan u mahad celinayaa faamiligeyga, gaar ahaan aabbahay Qaasim Cali Xasan iyo hooyaday Foosiye Xirsi iyo dhammaan faamiligeyga oo dhan, walaalahay, all faamiligeyga oo dhan. Waxaan kaloo aanan ilaawi karayn dhammaan asxaabteyda meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan asxaabta Kambaala iyo gaar ahaan asxaabta reer Somaliland. Waxaan leeyahay aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin garab istaagga ay muujiseen muddadii aan waday hayaankan waxbarasho.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Markun koreyta maybo ciidanka mahadsanta asaada inka dhowayti TV-ga ciidankiin ku mahadnage. Mideeda kale geeka maybo shucuurtay marha koobo kora mayba antanka mahadnagay waalidiintay dhammaan anti walwalba ifortee inshaada dadaal ay hoy geliyaan antanku mahadnage. Mayba lahaa kun kow jeer ciidan mahadsantin. Thank you.
Magacaygu waa Sakariya Muuse Ibraahim. Waxaan ahay arday ka qalin jabinaya jaamacadda IUEA, International University of East Africa. Faculty ka qalin jabinayana waa PPLM. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa waalidkay, hooyaday Basre Xuseen iyo aabbahay Muuse Ibraahim, iyo sidoo kale walaaladay ugu horreeya Khadar. Sidoo kale waxaan la wadaagayaa asxaabteeda, iyagana leeyahay happy congratulations.
Magacaygu waa Fartuun Maxamed. Waxaan ahay ardayda ka qalin bedelanaysa jaamacadda International University of East Africa, MBA, gaar ahaan programka project management.
Bal halkan adigoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa, yaad halkan uga mahad celinaysaa?
Walaalkayow, horta marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad iyo mar kastaba Allah subxaana watacaala waa mahadda iskale soo gaadhsiiyey marxaladdan aan maanta joogno, iyadoo ay tahay iyadoo aan ognahay arday badan oo nala bilaabay jaamacadda inaanay dhammayn sababo caafimaad, sababa dhaqaale iyo sababo badan dartood. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah mahad iskale. Waxaan kaloo mahad celinayaa faamilkayga ee ugu horreysa hooyaday macaan Sureer Xuseen Cilmi iyo aabbahay Maxamed Saalax iyo wiilasha walaalahay ay ugu horreeyaan Yaxye iyo Yaasir iyo Sakariya Maxamuud. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay my family, aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Magacaygu waa Sidaam Cali Maxamuud. Waxaana ka mid ah ardayda ka qalin bedelatay jaamacadda East Africa, waxbarashada heerka labaad, project planning and management. Walaal Cabdishakuurow, horta awalan adaa kuu mahadnaqayaa iyo MMTV jaaniska aad siiseen.
Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto inaan u mahadnaqo Allah subxaana wa tacaala ii fudeediyey inaan maanta ka qalin bedesho jaamacadda East Africa oon muddo soo wadnay. ثانيا, waxaan doonaya inaan mahadnaqo dhammaan ardayda iyo jaamacadda, maamulka jaamacadda East Africa University. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran jazaa. Waxaan doonayaa si gaar ugu mahadnaqo hooyaday macaan Fayse Aadan Axmed Maxamed, walaalahay Suldaan, Suhuur, Safa, intaan ka xusi karayo. Waxaan doonaya, walaal, jaaniskan aad siisay Cabdishakuur oo inaan uga yara faa'iidaysto dhowr qof oo macallimiin ah oo cilmiga yare diiniga aan leeyahay soo baray ayaan doonaya uga mahad celiyo, uu kow ka mid yahay Maxamed Saleemaan Cumar oo hadda jooga Yaman oo loo garaag yahay Maxamed Salafi, iyo macallimiinteedii shuyuukhda ahayd ayaa la bare iyo Xuseen. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa dhammaan bulshadii ka soo qayb qaadatay intii aan waxbarashada waday. Aan halkan ka xusi karayo qof aad iigu qaaliya, walaalkay Maxamed Cabdi Jaamac Bursade oo ku magac dheer Maxamed Bursade. Adna walaal waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Magacaygu waa Maxamed Yuusuf Jaamac, injineerina ku magac dheer. Waxaan ka qalin jabiyey Master of Business Administration, gaar ahaan Procurement and Logistics.
Bal intaad Uganda joogteed waxbarashadaa soo waday, maxaa xasuus gaara kugu reebi kara oo aad lacalla Uganda aad kaga tegi kartaa ama aad ku xasuusan kartaa waayahayga waxbarasho?
Wallaahi, qofku markuu digriigiisii waddankii kusoo dhameeyey, mastertana waddan ajaaniba ka dhiganayo, horta xoogaa difference baa u dhexeeya. Xasuusta Uganda igu reebaysa waxa weeyaan waxbarashada tayada leh iyo dadka maaragtay Uganda ku dhool soo dhaweyntooda. Uganda waxyaabo kalan kala tegay waxaa ka mid ah samirka. Haddaan Soomaali nahay, samirka ma naqaano. Marka since aan Uganda joogay, samirkaan ku barta halkan. Wax walba waad sugaysaa.
Fursaddan adoo ka faa'iidaysanaya, yaad in bal halkan aad wuxuun mahadcelina uga jeedin kartaa oo inun bal kaalintaadii waayahayga waxbarasho qayb ka ahaa?
Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana wa tacaala igu soo hanuuniyey maanta halkan inaan imaado. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa hooyadii iyo walaashay. Waxaa mahad gaara iskale Sucaad Calmiyooda, waa eedaday oo iyadu lahayd muhiimadda maanta halkan aanu imi masterta 9 sano kadib inaan digriigeygii ka qalin jabinayo master, iyaduna igu soo qalqaalisay, support fiican siisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacaygu waxa weeye Xamse Cabdiraxmaan Maxamed oo ka qalin jibiyey facultyga MBA, Master Business Administration, oo sanadkan 2023. Waxaan aad u salaamayaa faamiligeyga, hooyaday, aabbahay, oo tacabkoogu aad iyo aad iyo abaal badan aan uga hayo. Aakhiro iyo adduun midna aanan tacabkooga aanan marna soo gudi karayn. Waxaan markaa labaad xaggan uga hambalyeynayaa ardayda aan isku galaaska ahayn wakhtiga dheer soo wada qaadanay, labada sano hayaanka labada sano qaatay. Marka waxaan leeyahay congratulation dhammaantiin. Ilaahay cilmigaad barateen iyo cilmigaan wada baranayba haynugu anfaco.
Waxaa iminka ila jooga ku-xigeenka madaxa xafiiska shaqada iyo shaqaalaha oo dabcan ah nin Soomaaliya jaacaddan lafteedana dhameeyey, iminkana mas-uul sare ka ah. Maxamed, waa ku soo dhoweynayaa. Maadaama Soomaaliyana ay ku biirtay ururka bulshada Bariga Afrika, ardayda Soomaaliyeed ee mustaqbalka maxay fursad jaacadda East Africa u haysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya meel walba ay joogto iyo TV-gan weyn MMTV. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin imaanshaha noo imaatay maanta. Waa maalin farxad leh oo ardayda aan la qaybsanayno farxaddooda. Waxaan leeyahay ardayda qalin jabisa sanadkan oo isugu jirta Soomaali iyo qowmiyad walba ama waddan walba ama nationality walba, waxaan leeyahay hambalyo, waa gaarteen yoolkiina, halkaa ka sii wada idinkoo matalaya waddamadiina, waalidiintiina, qowmiyadihiina iyo dhammaan institutionada aad ka tirsantihiin iyo institutionkan weyn ee International University of East Africa. Wallaahi horta waa ugu hambalyanaya dowladda Soomaaliyeed ee ku biirista EAC, East Africa Community, ku biiristeeda aada ugu hambalyanaya, sababta faa'iido badan ayaa ku jirta markii la yidhaahdo iskaashiga dhanka dhaqanka iyo dhaqaalaha, arrimaha amniga, waxbarashada, wax walba ayaa soo hoosgelaya. Ardaydana waxay ka mid yihiin dadka ugu badan oo ka faa'iidaya ay ka mid yihiin, sababtoo ah isku socodka bulshooyinka xataa East Africa ee qayb ay ka qaadanaysaa, ardaydana way ka mid yihiin. Haddii ardayda marka hore ay ku dhibtoon jirtay in ay isku socdaan waddamadan East Africa laisku yidhaahdo, iminka kadib waxa waaye wax dhiba ah mala kulmi doonaan marka la dhammaystiro wax walba sida loo qorsheeyey marka loo dhammaystiro. Jaamacaddan mar walbana waxay soo dhoweysaa arday walba, ma ka fiiriso halkuu ku yimid.
Waxayna soo dhoweysaa Soomaalidana aad ardayda loo soo dhoweeya ka mid tahay. Iminka waa aragtaa shaqaalo badan oo Soomaali ah yaa jaamacadda ka shaqeeya. Ardayda Soomaalidana waxay ka yihiin majority labaad ama bulshada labaad ee ugu badan ama qowmiyadda labaad ee ugu badan jaamacadda ayay ka mid yihiin.
Si kastaba, maalmo ka hor ayay dowladda Soomaaliya waxa ay ku biirtay ururka bulshada Bariga Afrika, taasi oo dabcan ay faa'iido weyn ka heli doonaan ardayda waxbarashada u timaada waddamada ku yaalla Bariga Afrika. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.